Waqtigiina qaaliga ee halkan aad ku fadhidaan, shirka kan quruxda badan ee aad soo agaasimtay maamulkiinna iyo idinkuba iyo laamihiinnu, kaasoo aad kaga hadlaysaaniin maslaxadda iyo masaalixda danteenna iyo tan xaafadeenna iyo tan masiirkeennaba. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, miisaankiinna aakhiradana Allah idinku daro. Sababtaan saa u leenahay waxay tahay in cid la dulmiyo iyo in cid la dhibo uma aydnaan soo bixine, waxaad u soo banbaxdeen oo halkan u fadhidaan inaad aayaha iyo danteen iyo nolosheenna aad ka shaqaysaan. Sidaasaa waxaa ku mutaysateen inaannu idinku ducayno in Ilaahay idin siiyo wax khayr. Taa haddaan intaa ka iraado, waa laba arrimood ajandaha shirku intuu ku salaysan yahay sida guddoomisadu sheegtay. Qodobka koowaad waa arrimaha nabadgelyada. Xaafadda Horseed, waagii hore Horseed iyo Waaberi waxaa la isku wada oran jiray Waaberi. Dhowaan baa la qaybiyey. Waaberi waxay ahayd xaafadda magaalada ugu shidan. Waxaa deganaa dad taariikh ku leh magaalada laftigeeda ku lahaa ayaa maamulka iyo agaasimka hayn jiray. Ilaa waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo raggaas, inta noolna cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuba. Intaa markaan nidhaahno, waxay soo jireenkii waxay raacaysaa hiddihii hore iyo maamulkeedii hore, raadka ay u aasaaseen ayaa idinka muuqata oo halkan aad ku fadhidaanin. Waayo saasaa naloo agaasimi jiray, saasaa wax naloo ku sheegi jiray, xaafaduhuna tartanka ku geli jireen oo runtii loogu tartami jiray xaafad xaafad. Marka hadda waxaan odhanaynaa xaafadda tani habdhaqankeeda hore unbay weli iyo taasooyaalkeedii taariikh ahaaneed ayay wadataa. Waxaa idinka muuqata wadatashi iyo isku xiraan, waxaana markhaati ka ah oo markhaati madoonto ka dhigaya sida bulshadiinna aada isu dhex fadhidaan. Marka waxaan idin leenahay yaan laydinkala furfurin, sida aad isugu xirantihiin iyo sida aad isu wadataanna isu wata. Amniga innagaa u baahan, amnigu cidna uma baahna. Amniga waxaa u baahan waa innaga. Innaguna inaynu isku xiraanteenna iyo midnimadeenna ayaa lagu heli karaa amnigii weyn. Markaynu aragno wixiina ka khaldan, inaynu isku wargelinno, dadkeenna iyo dhallinyaradeenna wacyi gashanno. Markaa kabacdi wixiina ka khaldanna innagoo isku mid aynu qaadno, iyadoo reer hebel iyo in hebel midna uusan ahayn, laakiin dambiile uu yahay. Taasina waxay la tahay saasaynu ku wada gaaraynaa. Waxaynu isku ognahay inaynu amnigeenna sidaa uga wada shaqayno. Taasina waa intaa wey. Qodob waa idinka hilmaamay, raaligelina waa ka bixinayaa. Shirka kani galabta waxay ahayd macal guddoomiyuhu inuu nagala soo qayb galo. Guddoomiyihii shir kale baa qabsaday, aniga guddoomiye ku-xigeenku na soo diray. Xaafaddana salaam buu inaga gaarsiiye yidhi, waa idin salaamaynaa iyo sidaasaa isagana xaajadaas ku noqon. Taa markaan intaata nabadgelyada kaga gudbo, waxaa loo gudbay maantay waxaa lagu xisaabtamayaa deegaamadu. Puntland waxaa ka bilowday isdiiwaangelin iyo tartan. Degmooyinku waxay ku kala horumari dooneen mid waliba populationkeeda iyo tiradeeda intay tahay. Waxaa layna ka rabaa horta qof walba oo innaga ina ka mid ah oo degmada Garowe iyo tuulooyinka hoos yimaada ku nool, qof waliba meesha uu magaalada kaga nool yahay inaynu iska diiwaangelinno si cududda si tiradeenna iyo cududda deegaankaagu iyo tiradeenna loo helo. Taa waxaan leenahay marka waxaayna ku wada waajiba innaga oo dhan in aynu muujinno tiradeenna, cududeenna iyo miisaanka dadnahaaneed ee degmada Garowe ay yeelanayso. Taa waxaa laydinka rabaa innagoo dhan laydinka doonayaa inaynu dadkeennana u wacyigelinno, hooyo carruurteeda wacyigeliso, aabba wacyigeliyo, darisada la wacyigeliyo, laysugu duubnaado insha Allah biidni illahi alkariim. Taasina waxa weeyaan sidaasaynu isaga ogaano inaynu isuguna wacyigelinno, dadkeennana aynu uga wada qayb qaadanno innagoo dhammaystiran isdiiwaangelinteenna. Dabeedna doorashada markaa loo qof walba warqadda la siiyo, markuu isdiiwaan geliyo warqaddiisa uu meel ku rito, maalintii la yidhahdo waa la codeynayaan, qof walba warqaddiisa iyo kaarkiisa lasoo baxo markaa la codeeyo insha Allah biidnillahi kariim. Taasaynu isku ognahay.
Qodobka labaad, dadka in badan baa wax loo dooranaya oysan wax dooran. Idinku maanta rabitaanka aad leedihiin, yaa weligan innaga wax laynoo doorani, idinka rabitaanka aad leedihiin maanta ku ciilbaxa, cid waliba ciddii ay dantooda ka aragtana ha doorte. Taasaa muhiimaddu tahay, kay wax rabay iyo kii uu ka guuxayay intaba. Taasina intaasaynu iskaga ogaano, iska niraano insha Allah. Intaa haddaan idhaahdo, runtii dhallinyaradeenna waxaa la rabaa, waxaa la yidhi misbaax minankaagu u baahan yahay minan kale lama geeyo. Wargarow ayadaa waxay u baahan tahay inay dad badan iyo population hesho, laakiin uma baahna dadkeedii iyo populationkeedii kale inay degmooyin kale ayna ka aadaan oo degmooyin kale laga tirsado, iyadoo uu gurigiisii qof walba u baahan yahay iyo deegaankiisi looga baahan yahay. Marka bulshadeenna iyo dhallinyaradeenna la rarayo oo laga tegayo, lagu macanislaanka laga dhiganayo, nin walba oo dhallinyaraah waxaad ogaataa xuquuq baad leedahay, xuquuqdaadana waxaad ku leedahay meesha aad degan tahay. Meesha aad degan tahayna codka ayadaa u baahan inaad siisid, diiwaangeli haddaad ka gelisa ayadaa u baahantid. Nin waliba inuu sidaa ogaado, inaynu ka waantowno, iska wacyigelinno haddaynu dhalinyaro nahay. Haddaad dhalinyaro tihiin iyo haddii kaleba, dhalinyarada mustaqbalka idinka jiraya waa idinka. Deegaan walbana wuxuu xuquuq ku yeelan doonaa dadkiisa iyo tiradiisu intay leeg tahay. Inaynu saa isu wada xuquuq gelino waa loo baahanya. Ganacsade Axmed daata wuxuu yidhi, annagu waxaan nahay Puntland labaad. Puntland labaad maahide Axmedow, adiga iyona Maxamuud Cali Guray maantay isku dan baa tihiin, magaalaa wada degan tihiin, xuquuqda in Cali Guray leeyahay baadna leedahay. Taasna sidaa ku ogow. Haddii Ilaahay idanka ka dhigana codkaaga iyo cududaada midayso, dadkaagu yay kaa kala yaacin. Anigaad ila dan tahay oo kuu baahan, adiguna anaad ii baahan tahay, innagoo dhan aynu isku daraysanno danteenna iyo wadajirkeena aynu wada ilaashanno. Ma ahid barakaca, ma ahid, waxaad tahay deegaan ganacsado ah oo ka mid a ganacsatada Garowe ku nool baad ka mid ee caasimadda ku nool Puntlandiis abaad.
Nabadgelyada waxa weeye inaynu ka wada shaqayno dhammaanteen, waxaynu ku nasanno, ku cibaadaysanno, suuqa si xaragale ugu marno waa nabadgelyada. Nabadgelyada haddaynaan ka shaqayn, doorashada aynu hadda isugu baaqayno ma hirgeli kardho. Laakiin waxaan rabnaa inaynu ka wada shaqayno nabadgelyada, la shaqayno booliiska, la shaqayno guddiga nabadgelyada ee gobolka. Intaba waxaynu u baahannahay siday tahay inaynu nabadgelyada uga shaqayno, ilaa guddoomiye xaafadeed, madax laameed xaafadeed, guddoomiye degmo, mid gobol, taliyo qaybeed, inaan ka wada shaqayno amniga, shacabkeenu ay garab istaagaan ciidanka Booliiska Puntland. Tan labaad, waxaan rabnaa inaynu ilaalinno dhallinyarada qaangaadhay ee basaska lagu raranayo, maadaama ay halkan caasimaddii tahay. Waxaa la rabaa dadkeenu inay caasimadda iska diiwaangeliyaan si ay u codeeyaan. Hadduu qofku isdiiwaan gelin, hadda waxba codayn mayo, cod ma leh. Marka adoo magacaaga isdiiwaan gelin kara oo qoyskaaga diiwaan gelin kara oo berri aad la soo bixi kardha xildhibaanka aad jeceshahay, isleeda deegaankan waa badbaadin karaa oo hogaamiyaha ku ah. Marka waxaan u baahannahay inaynu isdiiwaan gelinno. Muhiimadda koowaad waa isdiiwaangelin. Midna waxa weeye inaynu awlaadda qaangaarka ah guryaheena ku nool inaan ciyaar beenbeena lagu kaxaysan, deegaan kale laga soo diiwaangelin, oo aynu ilaalino, wacyigelinno, idaacaduhu ay wacyigeliyaan, bulshada iyo qoysasku ay wacyigeliyaan. Iyaduna waa arrin kale oo muhiim ah. Waxaan kaloo rabnaa inaynu si toos ah, xaafaddan waa Horseed, xaafadda Horseedna hadda waxay noo horseeday inaynu xaafadihii kala marno, la wacyigeliyo dadka, lagu wacyigeliyo amniga iyo isdiiwaangelinta. Waxaan kaloo rabnaa tirada hadda halkan timid oo xaafadda Horseed intaan maaha, afar jibaar baa inaga maqan. Kulankan kulanka ku xiga waxaan rabnaa innagoo halkan fadhina oo isku mowqifa, isku meel u soconna, guddoomiyaashu waa arkayseen meeshay u socdeen, in la taageero guddoomiyaasheenna aynu raacno. Arrintaas waa arrin muhiim inoo ah, aynu si fiican codkeenna hal meel u maro haddaynu nahay xaafadda Horseed. Arrintaasna diyaar baynu u nahay sidaan insha Allah haddii lahaydma. Waxaan rabnaa halkan oo buuxda kulankeena kale inaynu isugu nimaadno ilaa masaajidka, ilaa halkan oo buuxda in la helo, dadkaasna ay noqdaan dad isdiiwaan gelinaya.
Dad codaynaya, dad ma garanaysaa fikrigooda iyo hadafkooda uu hal meelaya, taasaa ina wada deeqaysa haddii Ilaahay idmo oo idanka Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan leeyahay dee anigu raggii hore oo dhan baa hadlay,